Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiya gobolkani Awdal oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu eedeymo kala gedisan usoo jeediyey qaar ka mida taageerayaasha xisbiga mucaaridka Wadani oo uu sheegay inay burburiyeen gaadhi uu watay iyo sidoo kale qaar ka mida gaadiidka u shaqeeya xisbiga Kulmiye. Sidoo kalena waxa uu sheegay taageerayaasha xisbiga mucaaridka Wadani inay burburiyeen boodhadhka astaanta waa xisbiga Kulmiye ee ku yaalay bartamaha gudaha magaaladani Boorama. Wuxuuna baaqu diray guddiga komishanka doorashooyinka, gaar ahaan guddiga anshaxa doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu baaqay in arrimahani soo noqnoqonaya waxay ka qabtaan.
Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, waxaan halkan aan ka cambaaraynayaa dhacday igu dhacday saaka cabbaara 11-kii subaxnimo, anigoo wata gaadhigan hadda hor yaalla agtayda. Waxaan marayey waddada Siberia, waxaa iga soo horbaxay guuto dhallinyara oo xidhan garamadii Waddani oo ah taageerayaashii ka soo dareeray khayriyadda. Kabacdi markii ay xisbiga ku arkeen sawirada hadda xisbiga gaadhi ka sawiran, waxay noo qaadeen gacan. Waan ka dallacday markaa muraayadihii, waxayna la dhaceen ulo. Waxaan halkan fariin uga dirayaa komishinka qaranka. Waxaan leeyahay, xisbiyadu waxay ku tartamayaan waa in ay amniga ilaaliyaan. Xisbiga Waddani oo maalintiisii koowaad u soo baxay fagaaraha, waxa uu sameeyey way muuqataa, adiga arkay. Khasaare intaasaa ugu yaa noogu filan. Gaadhi walba oo calan ku sawiran yahayna dee siduu kaga fakadaa way adkaanaysaa. Haddii wax laga qaban waayena dee gacantaa isgaadhsiinayaa. Markaa ka xisbi ahaan annagu waan dhowraynaa anshaxa iyo nidaamka u yaalla maalinta la soo baxayo. Waxaan taageerayaasha xisbiga Waddani si fool xun oo fool xun bay u socdaan. Markii aniga ay soo dhaafeen in gaadhigu ay jejebiyeen, waxay u soo kaceen xafiis kuwii xisbigayga oo iyar naga hooseeyey, gacan baysna u qaadeen. Guddiga anshaxee komishinka waxaan marlabaad ugu celinayaa in arrintaa ay wax ka qabtaan.
Dhanka kale, isaguna waxaa arrintani ka hadlay Xildhibaan Ibraahim oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ee degmadani Boorama, oo ka mid ahaa xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga Kulmiye, isagoona xisbiga mucaaridka Wadani ku eedeeyey.
Laakiin maanta oy ree Waddani lahaayeen, waxay ka bilaabeen qas iyo jahawareer iyo waxa weeye shiid ilaa xalay baabuurta iyo dadweynaha la shiidayey. Waxaannu sheegaynaa guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland inay runtii wax ka qabato qolada iclaaminaysa dagaalka iyo isku dhaca ee hadda bilowday, ee waxa weeye iska hor keenaysa dadka ee u diyaargalowday dagaal. Umaanaan diyaargaloobin annagu haddaan xisbilxaakimka Kulmiye aannu nahay. Waxaannu u tartamaynaa si xor iyo xalaal ah, bilaa ixtiraam xumo ah aynu u wada tartanno. Laakiin waxaan idinka codsanaynaa, annagu waxaan leenahay, war annagu ummadda wanaag baanu haynaa, waxaad haysaanna ee balaayaana annagu ma hayno, mana iclaaminayno. Guddiga doorashooyinka Somalilandna inay wax ka qabtaan baan waxa weeye soo jeedinaynaa. Runtiina maanta waxa weeye gaadiid badan oo guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye ee gobolka uu leeyahay dhaawac bay gaadhsiiyeen, baabuur badan iyo dhul badan, waxaasna iyagaa leh. Waxaannu leenahay hawshaasi waxa weeye runtii waa hawl ay iyagu la yimaadeen.